Xoogaagigaas mataqaanaa aakhir shahar baa iska galaa, runtaa fiican moogti sida caadiga.
Okay, adigu waxaa ku xisaabtantaa bishii yani?
Haa, mushahar baa ku xisaabtamaa, aakhir shahar baa ku galaa.
Walaa Tii Yurub lagu xisaabtami jiray labada isbuucba mar.
Ya.
Labada isbuucba mar miyaana Jarmalka lagu xisaabtamin?
May, bil baa lagu xisaabtamaa.
Aga oo anigu waxaa wiil baa isnaqaanayo halkaa deganoo inaad lacagtiisa usbuuc usbuuc buu u qaataaye.
Way jiraan de, hadba kambanigay ku xiran tahay, laakiin Jarmalka waxaa lagu xisaabtamaa bille.
Jarmalka dhan saas maaha inaadan anigu wiil baa aqaana, weli aad isku taqaanin weliba yaabo.
Ma Jarmalku joogaa?
Haa, Jarmalku joogaa, laakiin tuulooyinkaas buu degan yahay. Wallah waa lasoo wacay.
Haye.
Marka waa kaa.
Laakiin de qofkaas armo been ku
Anigu nin faqiira rashka waa guursan lahaa koodhe, laakiin hadda kahor baa nin shiida shukaansaday ina adeerow xoolahaygii iyo khiyaamo isku darsaday. Ka sheekeeya, Ilaahay uu kugu dhashay bal adba. Anigu isii khiyaamaya oo xoolahayga naa kale magaalada ku geynaya, walaal miyaan xanuun ahayn? Ilaahay baa kugu dhashay.
Wallaahi waa xanuun kan adiga qofkaas yaa waaye, nala wadaag wallahi.
Isagana rashkaa La dhahaa khasiiska rashkaa la dhahaa, wallahi rashkaa la dhahaa, wallahi waa ku tusin karaa screenshotka.
Wallahi kama yeelin. Ma qofka ku dhacay?
Rashka Waxa la dhahaa dhan waa ka xanaaqaaday.
Haye.
That's why dalmarka ugu yeedha anagu.
Ah, waa badbaaday, waa
Rashko halkanaa kaa salaamaya wasakhiyow.
Wallaahi billahi tullaahi, qoftan waxay wadaa yacni af Soomaali hala isku caayay wadaa moogta, waa fahansanahay.
Warabulkacba af Soomaali maa WhatsAppka hadda makaaga soo diraa.
Haye.
Like nambarkiisa iyo qoraalada weedaarsan jirnay.
May. Haye.
Wallahi wallahi been baa umalaysanaada.
Haye. Meequu kaa dhacay? 1000 ma kaa dhacay?
Inaan halkan kama sheegay ko dhaha, laakiin love jacaylku waxyaalo doqon doqon buu kaa dhigayaa, doqon.
Haye.
Marka waaba intaas.
Nin aan ku warrama qalan jiray.
Habo.
Jacaylka waqtigan jira maaragtay.
Jacayl maahana emooti waxaa niyahow khas.
Dhegeyso dee, jacaylka fiiri, waa wax qurux badan horta, laakiin jacaylka quruxdiisu wuxuu ku imaadaa isfahan iyo in mataqaanaa labada qof ay dee ay dhab ka tahay Soomaa inay wax isku darsadaan, no buuq, no stress. Marka waa okay. Qofka xoolahaaga iyo xoolihiisa haddaa xataa isku darsataan waa caadi, no problem ya.
Waa garta.
Laakiin qofka haddaa rabto inuu ku dhacayo, qofkaa kuma jecla dee, adi lee jecel ya.
Dhib malaha, waa igu dhacday, waa cashar.
Na cashar ka qaado.
Sundus G36 ee qolkii aan iskugu imaan jirnay waa furaya baayo qolkii baayo Zainat daanyaradu weynaatay. War aniga haddaa idinley, aniga ninkaa jeclahay adar gacaliya lacag baa tiriya naftaa agdegayaa, nafta nafta runta idiin sheegaya. Daanyarnima idinka u taqaanaan, right? Aniga laakiin jacayl baa u aqaana. Qofkaa jeceshahay inaadan dhulkii cirka intaa waa isku keenaysaa isaga dartiis, soo waxaa garataba qofkaas dartiis. So hadduu Ilaahay igu soo aadiyo mid kaloo shida oo daacada oo si daacada ah u jeclay, warabulkacba waa agdhigayaa bahash. I don't care niyahow.
Raganimo, raganimo, wallahi billahi anigu waa kugu taageersanaya fikirka.
Hataa lacag niyahow, lacag waa la helaa, waa la waayaa.
Fikirkaa waa kugu taageersan.
Laakiin waxay xanuun badan tahay marka oo inaadan yani talabaad inaadan anigu sii garan maayo rashko inaadan gacan yani gacanta furan waa u dhashay. I don't know why inaadan weligay lacag iskuma dejin. Hadda akoonkayga 2 bilood ma wataa inaadan ama 3 bilood egg levelkiisa 36 buu marayaa. Waa iska gacan furan, runta ku sheegaya. Xitaa hadday exchange markaa waaya kaarkayga xoqdaani.
Wallah.
Wallahi wallahi.
Kaarka toos uga dirtaa?
Kaarkayga xoqdaani, Visa card baa haystaa.
Waa garta.
Dawaanka laakiin intaas Safiina ka keenay gacan furnanta.
Safiina.
Ayadana waa tara iska imaanaya shagax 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 Safina.
Safiina de hadda kadib imo de habreer imo geemamka ciyaar.
Ma ballansane.
Waa lagu adkeeyay.
Anay marka imaado la imaane wallahi amar Tell him aniga marka imaado la imaanaysaa ma kala hadna aniga ayada la socoyaa.
Wallahi. Ma haye, diyaar waaye, diyaar diyaar.
Subax baa ku tusay caawa qolkayga ku caweynaynay.
Waa diyaar.
Waa barnaamijka iyada dhalinyarada ee u garatay hal mar ee ballaari kabacdi isoo yaray sugya.
Haye. Adaaba isballaarin karee aniga.
Haa, oo kuu sheekeynayna oo kumaaweelinayna.
Diyaar waaye, diyaar waaye, diyaar waaye.
Ma gashaa?
Haa, waa ogolahay, walaalahay baa tin, ma fahantin?
Warcad waay.
Saaki, haa, saaki baddaa kacsan, ma fahantin? Baddii Boosaaso ahayd baa kacsan marka.
Thank you.
Insha Allah.
Boosaasaa?
Yaa.
Boosaaso maxaa ka dhacay?
Badda Boosaasaa kacsan.
Taga. Oo macnaha wax kale ah, okay.
Reer bariga Reer bariga maarata, waagii hore mataqaanaa badda waxay dhihi jireen baddi markii ay dee ay qaylo dee badan ay keento maarata, maanta caawa baddaa kacsan bay dhahaan ama maanta baddaa kacsan.
Ah, okay, xaaladaha, okay, korka goosa, haye, bis kalaaf. In adeero rashko maanta ma aragta ninka oo macalin isku sheega ee lasoo qarxiyay ciyaalada isku dhidhijinay, ma aragta bow?
Kee?
Arkaasoo calaamo Allah kaa ifiyo.
Kee waye inaad arag?
Ma arkin miyaa nin maanta baraha bulshada qabsaday?
Kee oo
War nin macalin dugsi isku sheega oo ciyaalka intuu qabso marba mid dhunkanaya hablaha yaryar, khasiis ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim, haye.
CCTV camera lagu qabtay ninka. You guys ma aragteen reer comment lano?
Guys, ma jirtaa?
Waa jirtaa, waa jirtaa. Balaayo kugu dhacday dhe, ninka haddii tiirka la geen waayo.
Guys, ma jirtaa?
Marka maxaa lagu xukumay, guys? Maxaa lagu xukumay? Soo sheega bal. Subxaanaka yaa
Wallahi ha, wallahi waa dhabe, haabay soo qoreen.
Ilma aa dhalay haddaa dugsi u diro, Ilaahay i cadaabaa ku dhahay.
Haye.
Anigu ilmahayga guriga leel wax lagu bari karaa haddaa dhalo, insha Allah, Ilaahay hadduu isiiyo.
Wallahi arrinkaas ma sax baa?
No. War intuu ilmaha qabto marba mid dhunkanaya hablaha yaryar xoog intuu maroojiyo, xitaa ilmo cawro le maaha, waa 7 jir, 6 jir iyo 5 jir iyo khas. Maxaa lagu xukumay, guys?
Dil baa lagu xukumay miya?
Alxamdulilah.
Lama xukumin, weli lama xukumin.
Nin baa wuxuu iisoo qoray 40 jir wax ma dhashaa horta. Mustaf Jabaaba, adiga haddaa ku ureeya, adiga aa noo fuulatid, sida u aragtaa quraxow? Kaale, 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 saliidii baan wadaa.
Qalanji bay ku dhaheen wallahi, ciyaal suuq.
Wara aniga 40 jir bay 15 sana iga dhiman 40-ka gabadhaa, Ilaahay ka baqa. Laakiin wallahi bilahi niyo awlaad waa ku hameeyay almaadeerayaal. Wallahi bilahi hadalkaa marka idhaahdo, wallahi, wallahi waa ka xumaadaa. Please, saasaa idhihina. Wallahi ilmo waa rabaa inaa dhalo, saasaa idhihina. Dareenkayga ilaaliya, fiiriya, guumeys idhaha, waxaa rabtaan idhaha, laakiin ma dhashaha idhihina. Wallahi ereyga wallahi waa ka xumaadaa, guys, wallahi.
Gabadha qalbigeeda ilaaliya, weli ma aysan guursan. Horta weli ma guursatay Qalanji? Maye.
Weliga ma tijaabin mashiinka dee.
Weli Qalanjo wallahi way yar tahay. Waxaa la yidhi dhalin dhafoorkay ku taala. Wallahi Qalanjo
Please, ereygaa iga dhaafa, please.
Ah, weli ma guursan.
Inaa dhalo waxaa ka horeysa nin inaa guursado. Haddaa ileedihiinna masaajidada Ilaahay orodoo gal, inaadan waagelaya, waa iska soo baafinaya, waxweyn ma waa iska soo diiwaangelinaya, laakiin qofkayga saxda aniga sugaya. Hallow.
Ah.
No, 25 ma jiro, 26 waxaa iga dhiman 2 bilood, bil.
Ah.
Bil baa iga dhiman. Horta dadkan maxay 26 iyo 25 ula yartahay? Warniyo cawaayeel baan nahay dee dhagah. Thank you guys. Ilaahay guys, horta 1500 aa nagu daawanaysaan. Please, qof kasta ha iisoo duceeyo 2026 inaan nin fiican aa helo, awlaad fiicanna aa dhalo oo caafimaad qabto. Please, please, walaashin baa ahay, igu sharfa.
2026-ka.
Sanadkan hadda dhalanaya.
Haddii uu kugu soo galo adoo single ah, walaal, askari iska qoro.
May, 2026 ka wuu igu soo gelaya anoo single. Hadda waxba gacanta kuma hayee. Ii duceeya idin leeyahay intaa keliya.
Haye. Aniga ducadeedii waa kacda.
1990 baa dhalatay may abo?
Ma kuu duceeyaa?
1980 baa dhashay. Ii ducee, Sheekh Dalmar, maxaa ku diidayaa ducadaada? Ku soco, ku soco.
Waxaan kugu ducaynayaa nin fiican baa kugu ducaynayaa, ku dhaqda, ixtiraam leh, diin leh, akhlaaq leh, hanti haysta, oo famil fiican kasoo jeeda baa kugu ducaynayaa. Faatixa, faatixada u mara, faatixa sug tu.
Maya, ciyaalkii baa iga ilowday.
Faatixa.
Oo rashka.
Wallahi
Naa waa khaldan tahay Miina, naya Miina muha. Miina muha.
Waa kugu Sugdee, waa kugu tufay dee, faatixa.
Ee ciyaalkii iga ilowday, ciyaalkii iga ilowday, walaal.
Haa de, ubad khayr qabana Ilaahay ha kaasiyo. Faatixa. Billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Qof walba faatixada ha u maro, qof walba faatixada ha u maro. Insha Allah ducadaas way kacday, insha Allah waa subax way kacday. Qof walba faatixada ha u akhriyo.